الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Namli, aayadda 56aad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فما كان ma noqon jawaaba qowmihi, Nabiyullaahi Luud qoomkiis jawaabtii, ilaa an qaaluu inay dhaheen unbay noqotay: akhrijuu, ka saara, ala Luudin, Luud ahalkiisa ka saara, min qaryatikum, beledkiina ka saara, innahum ayaga unaasun waa dad yatadaharuuna, isdahiriyo, isnadiifiyo, waxaan faleyna ka santaaga. Famaa kaana jawaaba, jawaabta ay saan u galeen waxay ahayd su-aasha koowaad, amarka koowaad la siiyey: ainakum lata'tuuna rijaala shahwata min duuni nisaa'i bal antum qowmun tajhaluuna ahayd. Ragga miyaad u tagaysaan idinkoo shahwe iyo ishtaha u yeelaysaan, idinkoo ka tagaaya haweenka, idinkoo ka tagaaya haweenka? Waxaa laga filayaa farac, laakiin dubur lagama filayo, farac lagama filayo. Taasuu ku canaantay. Jawaabtooda waxay noqotay: ka saara, akhrijuu ala Luudi min qaryatikum, reer Luud beledkiina ka saara. Qaryo waxaa la yidhaahaa magaalo weyn midda ka hooseysa. Waxaa ka hooseeya iyadana arruxal, reer guuraa. Idan waxay dhaheen beledkiina ka saara dadkaas. Maxaan u saaraynaa? Innahum unaasu yatadaharuun, dad waa dad isdahira weeyaan, way iska dahiraan falkaan falayno way ka santaagayaan. Ilan qof kastaa xun qof xunuu la socon karaa, qof kastaa qof wanaagsana qof saaxiibkiisa wanaagsanuu la socon karaa, laakiin qofka hadduu liito qof fiican ma heli karo. Nabiyullaahi Luud waa qof nadiifa, maca daalika dadkiisa waxay ahaayeen dad liita. Waxay dhaheen nooga saara beledkayna. Fa anjaahu Allaahu, Al ayaa badbaadiyey isagaas iyo wa ahlahu, reerkiisa ayuu Alla badbaadiyey, ila imra'atahu, haweenaydiisa ma ogiye. Qadarnaa, waan qadarnay, min alghaabiriina, kuwa ku baaqi ahaada cadaabta ayaan qadarnoon yeelnay. Qadarnaa, waan yeelnay, haa ayadaas, min alghaabiriina, kuwa cadaabta ku hara. Waa la badbaadiyey asaga, laakiin islaantiisa ayaa cadaabta ku hartay. Waxay feli jirtay Nabiyullaahi Luud marta markay u timaado ayagaas faaxishada sameeyey u diri jirtay fariinsa hoosa. Marmarna maalin haddii la joogo dab weyn intay shiday ku ridi jirtay geedo qoyan si uru weyn ay u muuqato. Habeen markay tahayna dab weyn ay shidi jirtay oo aada iftiinkiisu u weyn yahay si loo ogaado inay wax jiraan. Marka cadaabta kama badbaadin dadkii xumaatada samayn jiray, cadaabtoodii loogu soo rogay minasama ama ka badbaadin. Waamdarnaa, waan roobaynay, calayhim dushooda, madarana, cadaab ayaan ku roobaynay. Fasaa'a, waxaa xumaaday, madarulmundariin, kuwa loo degay cadaabkooda lagu roobay ayaa xumaaday. Meesha madarka maantay cadaab waaye, roob ma aha. Qul alxamdu lilah. Qul, waxaad tidhaahdaa yaa rasuul Allah, alxamdu, mahad, lilaah, Al ayaa iskale, wasalaamu, nabadgeliyo, calaa cibaadihi, Al addoominkiisa dushooda ha ahaato, aladiina addoominkii isdafaa, Al uu doortay. Allahu alla mayaa khayrun khayr badan amaa yushrikuun, amise waxaad shariig yeelaysaan maa khayr badan? Allahu khayrun waay. Qul alxamdu lilah. Alxamdu, mahadda aayado badan ayaa naga dambeeyo, ayadaasun loo soo idaafayn doono. Mahadin Allah iskale, allihii ka safeeyey dhulka ahlulfaaxisha, ahlulqubxi ka safeeyey, sulxada ku soo reebay. Waxaa la amraya Nabilaahi Luut ayaa la amrayaa.
Markii la halaagay dadkaas la halaagay, inaad Alla mahadiso yeelaa layidhi. Qul alxamdu lilah, qul dheh, alxamdu lilah dheh, wa salaamun calaa cibaadihi, nabadgelyana ha ahaato Al odoomankiisa. Salaamun mubtada nakira ma noqdo, laakiin salaamun bimacna doco waaye. Lafdiga mubtada hadduu yahay doco, waa laga dhigi karaa mubtada. Salaamun calaa cibaadihi. Ayaddan waxaa laga qaatay sulaxadii hore, khaasa nebiyada haddii magacooda lasoo qaado, al aqal in salaamtaas loogu dhawaaqo. Qaala nabiyullaahi fulan calayhi salaam, qaala nabiyullaahi fulan calayhi salaam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga waaba loogu kulminayaaba ilen yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliimana ahayd, waaba loo kulmiyeyba. Sala allahu calayhi wacalaa aalihi, allahuma salli wasallim calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi, saasaad dhehaysaa. Sali ugu yar allahuma salli calaa muxamadin wa aalihi waay, sida uu qoro Ibnu Maajah, Sunat Ibnu Maajah. Markii la weydiiyo la yidhi: "Rasuul Allah, salliga lagugu salliyo maxaa u yar?" Markaasuu yidhi: "Allaahuma salli calaa muxamadin wa aalihi" ayaa u yar. Waxaas u weyn haddana salliga Ibraahimiga, salliga Ibraahimiga ayaa u weyn. Aladiina istafaa, addoomanka Alla uu doortay waa nebiyada. Waa qofka nebi ahayn haddii la doono intuu gefo ayuu naar aadaya. Idan dadkaan gef aan laga filayn Alla uu ka hufay oo aan gefayno macsuumiina waa ambiyo, kuwaasna waa in salaamta loo badiyaa. Allahu khayrun amaa yushrikuun. Hamzatu listifhaam iyo hamzatu al ayaa kulmay, markaasaa laisku dhex qariyo, layidhi allahu khayr, allahu khayrun, Alla miyaa khayr badan, amaa yushrikuuna, mise waxay Alle la wadaajinayaan? Allahu khayrun, Allah khayr badan. Istifhaamka waa iska macruufa, istifhaamka waa taqriiri, Allah khayr badan oo cad waay. Aman khalaqa asamaawaati waalarda waanzala lakum min alsamaa'i maa'an faanbatnaa fiihi xadaa'iqa daata bahjatin ma kaana lakum an tunbituu shajaraha ailaahu maca Allah bal hum qawmun yacdiluun. Aman khalaqa asamaawaati, xamdigii u laabo. Qul alxamdu lilah sooma ahayn? Qul alxamdu liman khalaqa asamaawaati, waxaa iskale xamdi kaamila axadka samaawaadka iyo ardada uumay oo wa anzala dejiyey, lakum idinka idin soo dejiyey, min asamaa samad xaggeeda, maaan bi idinka soo dejiyey, oo fa ambatana. Waa laga jeestay hadalkii hore oo ahaa qeybka ahaa, waxaa loo soo jeestay takalum. Ambatanaa waan yeelnay waay. Kolka hore Alla yeelay, yeelay, yeelay ahayd, maanta waan yeelnay ay joogtaa. Waxaa laga soo jeedsaday qeyb, waxaa loo soo jeedsaday takalum. Fa ambatnaa waan dhalinay, bihi bisababihi maa daraadiisa, xadaa'iqa beergeedadyo ayaan dhalinay, daata bahjatin qurux u saaxiiba, daata bahjatin qurux u saaxiiba. Maa kaana ma ahaanin, lakum idinka idin ma ahaanin, idin mana sugnaanin, an tumbituu inaad dhalidaan, shajarahaa iidaas geedeeda inaad dhalidaan ma habboona, mana yeeli kartid. A ilaahu ilaah maya maca Allah Alla la jirkiisa ahaaday? Alla mayaa la jira? Maya, bal iska badaaya, lama jira. Hum ayaga qawmun waa qowm yacdiluuna xaqa ka weecda. Aman khalaqa asamaawaati, amanadan waxaa isku shidan am iyo man ayaa la isku shiday. Idan amdaas meesha idqaam ahaan u gasho ugu qarsantay bimacnaa bal waay. Waxaa leeyahay marka bal warkuwaa iska daaye e man khalaqa asamaawaati. Alxamdu lilaahi sooma ahayn? Alxamdu liman khalaqa asamaawaati walarda, xagga ayaa laga bedelaya. Wuxuu ka bedelan yahay alxamdu lilahi lafdu ljalaal wuxuu ka bedelan yahay waayahay samaawaati waalarda. Markuu uumay Alleh iskama daayo maya. Wa anzala lakum min asamaa'i maa, Samada xaggeed Alle wuxuu idinkaga soo dejiyey biyo. Fa ambatanaa bihi xadaa'iqa daata bahja, waxaan ka soo dhalinay, waa takaluma loo soo jeestay, qeybaa laga soo jeedsaday. Fa ambatanaa bihi xadaa'iqa, beergeedadyo ayaan dhalinay, daata bahjatin, qurux iyo wanaag u saaxiiba. Beerta markay baxdo qurux iyo wanaag ayay yeelanaysaa. Dhulkii ay ku tiilay roobka ka hor dhul engegan oo indhaha la baxaa yuu ahaa, ishaas ay qaban karin, laakiin maanta dhul barwaaqaho fiiridiisa ay maxaa ay u fiican tahay qofka indhaha leh. Maa kaana lakum an tumbituu shajaraha, maa kaana lakum, idinka idin ma ahaanin, an tumbituu, inaad dhalidaan, shajarahaa, xadaa'iqda geedkeeda. Xadaa'iqda ilaa beer geedeed waaye. Hal geed ayda ka mid a inaad soo dhalidaan awood uma lehideen, man idin sugnaanin. A ilaahu ma Allah, alla la jirkiis ma ilaaha, ilaah mayaa eh? A ilaahun mayaa maca Allaahi ah? Bal iska badaa, beentooda ma jire. Hum ayaga qowmun waa qowm yacdiluuna, ka iisha ale cibaadadiis ka iisha. A ilaahu maca Allah? Bal waaba jawaabtii ayda ahayd, ma jiro ilaah alle maciisa ah. Hum qowmun yacdiluun, gaaladu waa reero ka iishay xaqii uu Alla lahaa, ka iishayo shaydaan siiyey, shaydaanay caabudaan. Caabudka see yahay? Wixii Al uu amray way ka tageen, shaydaan wuxuu amrayna way faleen. Caabudkoodaas waa sida qofka haddii awaamirtaada uu qaato, nawaahida uu ka tago, uuna ahayn Alle awaamirtiisa iyo nawaahidiisa aan waafaqsanayn, waad caabuday. Laakiin haddii nawaahida iyo awaamirta Alle uu waafaqsan yahay, ma caabudino, waad raacday, mutaabicaad tahay adig markaas. Aman jacala alarda qaraaraa, aman qof, aman bal man ayaa mahad iska leh, jacala alarda, ardada ka yeelay, qaraaran, mid sugan ka yeelay, wajacala ka yeelay, khilaalaha dhexdeeda anhaaraan, webiyaal ka sameeyey, wajacala yeelay, lahaa ardada u sameeyey, rawaasiya, jibaal buuro sug sugan oo dhulka ku dhex jira u sameeyey. Wajacala waa u yeelay Alle bayna albaxrayni, labadiba dhexdooda, xaajizan, xijaabuu yeelay. A ilaahun alle maya maca Allah, alle maciis ahaaday? Bal alle maciis ilaah ma ahe eh, aktharuhum badigood laa yaclamuuna, ma oga xaqa. Aman jacala alarda, tan waa tii hore oo kale oo alxamdu lilah soo maahan. Alxamdu liman jacala alarda qaraara, mahad waxaa iska leh axadka dhulka ka dhigay mid sugan oon dhaqdhaqaaqin. Wa alqaa fiiha rawaasiya litamiida bikum, an tamiida bikum. Lafdiga hore alxamdu lilah soo ma ahayn? Lilah booskeeda waxaad gelisaa man jacala alarda yeel. Man qof ayaa mahad iskale, jacala yeelay, alarda ardadii qaraaran, mid sugan yeelay, oo wajacala yeelay, khilaalaha dhexdeeda anhaaran, webiyaal yeelay, wajacala laha rawaasi an tabiida bikum yeelay. Alle buuraha ayna ardada u sameeyey jibaal rawaasiya adag su dhulka gashan. Rawaasiya araas waxaa la yidhaahaa rawaasi maraakiibta baroosina weyn ay leeyihiin, dhulka markay dhigtaan ma dhaqaaqdo, markabka ma dhaqaaqo. Taas shaabaheeda buurahaas naf ahaantood ayaab u ah taqraar u ah, dhisan ahoo ku taagan tahay ardadu. Rawaasiya. Wajcala bayna albaxrayni xaajizan, wuxuu yeelay Alle labada bad dhexdooda xijaab. Badda labada waa kuwee? Badda macaan oo biyahan cabna ah, badda dhannaan biyahan oo baxarka ah, dhexdooda xijaabu Alle yeelay. Xijaabkaas mid micne macni oo aan la garanaynin iyo mid muuqdo la garanayo. Kana muuqdo la fahmayo waa dhulka aan ku noolnahay, biyaha aan ka dhex helno iyo baddaas oo aan noo dhoweyn. Markii aad joogto baadiyaha, markaad joogto badda waa noo dhowdahay. Xijaab la arkaayo waay.
Ama xijaabka aan la arkaynin mara, waxaan leeyahay webiyada kulligood badday ku shubaan, si u dhan yihiin badday ku shubaan. Badda markay ku shubaan, Alla waa u kala xisaabsan yihiin, iskuma darsamayaan. Xijaab macniya ayaa ka kala dhex jira, xijaab macniya ayaa ka kala dhex jira oo iskuma darsamayaan. Badda xayawaanku ku nool biyahan xaraada ah ay cabi og yihiin oo jecel yihiin, biyahaas ay ku noolaadaan. Xaajiska aan la arkaynin waa badda biyahan macaan markay ku dhacaan ayna kala xijaaban waaye. A ilaahu maca Allah, ilaah maciis miyaa ilaah ahaaday? Bal ma jiro. Aktharuhum laa yacqiluun. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalakum khulafaa'a alardi a ilaahu maca Allah qaliila maa tadakkaruun. Aman qof tii xagga waa weli. Aman qof ambale man qof ayaa iskale mahadda, am bimacnaa bal waaye, man ayaa iskale mahadda, yujiibu ajiiba, almudara kuwa almudara kan la dhibaato geliyey ajiiba, idaa waqtigii ajiiba, dacaahu uu baryo, wayakshifu alwa ka faydaya markaas assuu'a xumaatadu ka feedaya, wayajcalukum alla wuu idinka yeelay khulafaa'a, yajcalukum alla waa idinka yeelay khulafaa'a alarda, ardada kuwa u bedel noqda, kuwa u bedela oo aweydi hore ayaad bedesheen. Waa ti malaa'igta markii alla uu uma rabay khalaa'iqda uu yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", waxaan ka samaynaya dhulka kuwa u haro u bedel noqda. Qaaluu atajcalu fiiha ma yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Idan dadkii markaasba la amray, loo ballan qaaday inay khaliif noqon doonaan ayaa nahay. Awiyadii way dhammaadeen, inaka kasii harna, waa nagala sii dambeeya haddii qiyaamo uuna qumin. Khulafa alardi a ilaahu maca Allah, alla micismayu ilaah ahaaday? Maya. Qaliila maa tadakaruun, intaad waana qaadanaysa ee yar, qaliilan waxa yar, maa aad u sii yar, tadakaruuna intaad waana qaadanaysaan. Aman yahdiikum fii dulumaati lbar, am bale man qof ayaa mahad iskale, am bal iska daaya e, man ayaa mahad iskale, yahdiikum idin hanuuniya, fii dulumaati lbari banaanka mugdiyaalkiisa idinku hanuuniya, walbaxri badda mugdiyaalkeeda idinku hanuuniya. Waman yursilu riyaaxa, waman axad ayaa mahad iskale, yursilu dira, alriyaaxa dabeelaha dira, bushran ayagoo ah kuwa bishaaraynayo, bayna yaday raxmatihi alla naxariistiisa hortaada sii bishaareeya. Axadkaas ayaa iskale mahad. A ilaahu maca Allah, a ilaahu ilaah maya, maca Allah alle jirkiisa ahaaday? Maya. Tacaala Allahu alle ayaa kor ahaaday, camaa buu ka kor ahaaday, yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Ama yahdiikum, am bimacnaa bal, ma kol horna sheegnay, ama iska badaa bal waaye e, man alxamdu liman qofa iskale mahadda, yahdiikum idinku hanuuniya, fii dulumaati albari waalbaxri badda iyo baxar, badda iyo banaanka mugdiyaalkooda idinku hanuuniya. Badda qofka haddii intuu dhex galo uu doono meeshuu u jeedo, meeshuu ka jeedo uu doono, ma fahmaayo. Waxaa tilmaan noqonaya xidigta bes. Nimanka ayagana naaquudayaasha oo wada doomaha waxay tajribo u leeyihiin, xidigtay kala garanayaan meesha u kala aadan yihiin, xidigtaasay fiirsanayaan. Xidigta in la fiirsado yaa ku hanuuniye? Allah ayaa ku hanuuniye, Allah ku hanuuniye. Wa yursilu riyaaxa, macnaha ama yahdiikum fi dulmaati albari walbaxri, hidaayadaas hidaayatu tawfiiq, hidaayatu tawfiiq ma aha, walirshaad, hidaayatu tawfiiq walirshaad ma aha, waa hidaayat albayaan.
Ilaa habka isaga xataa gaalka waa helaya hanuunka noocaas oo kale ah oo xidigta la tilmaansado, gaalka xataa wuu helaya. Idan hidaayadaas waa hidaayatulbayaan. Aman yahdiikum fi dulmaati albari walbaxri waman yursilu riyaaxa. Waman ayaa iska leh ma hadda yursilu riyaaxa, dabeelaha dira, bushran bayna yaday raxmatihi, bushran bayna yaday raxmatihi, ayagoo bishaaraynaya, ka farxinaya dadka roobkiisa hortiisa. Roobka intuuna imaanin waxaa imaanaya dabayl oo saxan saxan wadata, udeeg wadata, qabow wadata. Raadkii madarka ayaaba sii horboodaya madarka, dabeeshaasaa wadata. Axadkaasaa mahad iskale. A ilaahu maca Allah, ilaah maciis maya ilaah eh? Maya wa. Tacaala Allahu camaa yushrikuun. Alla toos u anfiyeyba. Alla ayaa hufan waxyaalaha ay la wadaajinayaan ka hufan oo uma qalmo, maca daalika waa uu ka fog yahay. Ama yabda'u lkhalqa, ama macnaa bal waay, man qof ayaa mahad iskale yabda'u lkhalqa, yabda'u lkhalqa, khalaa'iqda abuurkooda amaamuday, tuma markaa kadib yuciiduhu, khalqigii soo laaba. Waman qof ayaa mahad iskale yarzuqukum, arsaaqadada idin arsaaqa, fi samaa'i waalardi, dhulkii cirka fiigood idinku arsaaqa. A ilaahu ilaah maya maca Allah, alla jirkiisa haada? Qul waxaad tidhaahda haatuu la kaalaya burhaanakum, xujadiina la kaalaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Ama yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu, tii hore xamdigii ayaan weli daba joognaa. Am bimacnaa bal waaye, man alxamdu liman qof ayaa iskale yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu, khalaa'iqda amaamuda iyadoon jirinba amaamuda marka uumay kadib. Waman yarzuqukum, waman kelimadano tana mufasiriinta haddii la doono waman yarzuqukum min alsamaa'i waalardi ay dhahayaan istifhaamiya, maca daalika hadhow jawaabaan loo helaynin, laakiin waxaa fiican in la dhaho tii aan soo dhaafnay alxamdu lilah sooma ahayn, alxamdu liman yarzuqukum min alsamaa'i waalard, mahad waxaa iska leh axadka idin arsuqa samaawaadka iyo ardada fiigood idinku arsuqa. Waayahay, waman yarzuqukum, waman ayaa iskale mahad yarzuqukum idin arsuqa min alsamaa'i waalard, samaawaadka iyo ardada xaggooda idinka arsuqa, xaggaasuu idinka siiyaa biyaha xagga cirka, raashinka dalaga biyahaas ay keenaana dhulku idinka siiyaa laba gees, kan kore roob waay, kan hoosana roobka natiijadiisa waay, kullina idinka unbaa iskale. Alle waxba idinkama rabo, mana arsaaqto, raashin ma cuno. A ilaahu ma Allah, a ilaahu ma Allah, ilaah miya maciis ilaah kala ah? Maya. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxaad ku tidhaahda yaa nabiy Allah, burhaantiina xujadiina la kaalaya haddaad run sheegaysaan. Alla ayaa ilaahyaa la jiraan haddaad ku run sheegaysaan, la kaalaya xujadiina. Mana la iman karin, mana keensanin. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Qul waxaad tidhaahdaa laa yaclamu ma oga man duul fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada ku sugan ma oga, alghayba inta maqan ma oga, ila Allahu alla ma ogiya. Wamaa yashcuruuna mana oga ayaana waktiga yubcathuuna la soo saaray ma oga. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba. Meeshan waxaa lagu tilmaamayaa waxyaalaha maqan alla unbaa og bes. Laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah, alla keligiis unbaa og. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Asnaamta aad daba gashan tihiin ood leedihiin ilaahyaala noo yihiin, waktiga la soo saaray ma oga. Ghaybka waxaa jiro mafaatixul ghayb waxa la dhahaa jiro, shan ghayb alla keli ayaa og, qof kale ma oga. Wacindahu cilmu saaca wayunazilu lghayth wayaclamu ma fi larxaam wama tadri nafsun biay maada taksibu gada Wamaa tadri nafsun biay ardin tamuut. Wacindahu cilmu saacati wayunazilu lgaytha wayaclamu maa fi larxaami wamaa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu. Shantaan waxaa la yidhaahaa mafaatixu lghayb, Suuratu Luqmaan aayaddii 31aad. Intaba Allay u gaar tahay. Waxaa dhacayso shay in jinni uu dad u sheegaa dhacdo marmar, oo mithaal baadiya kaa maqan, waxaad u tegaysaa nin kitaab gaablowa, faalyahana faalu kuu suubina, markaasuu meel heblay joogtaa. Alla unbaa ogay asaga isuu ku bartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyo, la yidhi: "Bal ka waran Kaahin?" Markaasuu yidhi: "Ha u tegina." Markaasaa la yidhi: "Marmaray run sheegaan, say runtaas maxay tahay?" Markaasuu yidhi: "Samadaasay aadaanoo intay isfuulfuulaan ay samada u dhowaadaan, markaasay maqlaan shanqar, malaa'igta shanqarteeda ay ka sheekaysanayaan axwaal dunya, wix ayagaa loo gudbiyo Alla baray. Markaasaa lagu soo tuura xidig asoo khabala yaa dhulka soo dhacaya. Khabalnimadiisa jinkiis intuuna weynaanin ee u degdegayaa ninka kaahinkiisa ayuu dhegta ugu shubayaa hal hadal oo xaqa, hashaas kelimad waay buu yidhi oo xaqa ah, inta kale waa been." Boqoluu dabagelinaya oo beena. Hadda meeshaan wamaa tadri nafsun maya, waxaa xoogaa cilid ka imaan kartaa. Wamaa taxmilu, waxaa cilid ka imaan kartaa uurka cunuga uurka ku jiro, coloosha hooyadiis ku jiro, ayaa qaarkood waxay u sheegaan wiil miya, gabar miya, ma dhicis baa, ma gardhal baa, Alla unba xaqiiqa og, laakiin wax bidhaantiis ahay u sheegaan. Wa yaclamu maa fi larxaami meesheeda qeybka marka isagaa laba ah: qeyb mutlaqa iyo qeyb nisbiya. Qeybka nisbiga ah waxaa ka mid ah hashaadaas meel heblay joogtaa soo wado yuu ku dhahay kaahinle. Qeybka asaga ah waa qeyb nisbiya, adag unbuu kaa maqan yahay, hasha adun bay kaa maqan tahay, jinaa og, jin ayaa og. Suu ku ogaaday? Habkaasuu ku ogaaday. Midi kale, ilmaha fii badni ummihim ku jiro kombyuutar ayaa soo saara, waa la ogaadaa, jin ayaa ka hadla. Waxaa la yidhi marka shayga marba haddii khayrkaaga uu ogaado, kheyb mutlaqi ma aha. Alla midkiisa waa kheyb khalaa'iqda midna aan ka ogaanin. Malag ayaa loo sheegaya fii badni ummi cunug markuu ku jiro 40kii afraad markuu ku jiro. Markii loo sheego, asagana jiniyaashuu u sheegaa, jiniyaashana waxay u sheegayaan kaahinayaasha, isla shayaadiintii waaye. Marka meeshaasay wax ka soo galaan. Waa jiniyaashu way soo xadeen, maoge looma sheegine, way soo xadeen, waxay ku shubeen dhegtii kaahinka. Dhegtii kaahinka marka waxay sheegtay cunugan inuu yahay wiil, inuu yahay gabar, inuu yahay qof saas noqon doono. Marka waa ogaal Al uu u gudbiyey khalaa'iqda. Sow ma ahayn malaga wuxuu dhahayaa: "Alloo nin miyaa, alloo naag miyaa, cumrigiis ma dheer yahay, cumrigiis ma gaaban yahay?" Waxaasoo dhanna loo sheegay malag. Maadaama loo sheegay, makhluuqa loo sheegay, makhluuquna kheyrkiisa u gudbin karaa. Taas un bes, irid kale ma furna. Waqaala aladiina kafaruu, waqaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay dhaheen: "Aidaa waqti kunaa nahaan, aidaa kunaa turaaba wa aabaa'una inaa lamukhrajuun." Aidaa waqti kunaa aan ahaane turaaban, carro aan noqonay, wa aabaa'una, aabayowgaynan ay carro noqdeen, a inaa anagu lamukhrajuuna, kuwa la soo saaray miyaa nahay? Maadaamaan carro noqonay, see noola soo saarayaa? Alla ayaa xaqiiqday sheegay.
Hortood ayaa la weydiiyey kuwan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi: "Man yuxyi alcidaama wahya ramiim?" Qaala: "Man yuxyi alcidaama wahya ramiim?" Laf baaliyowday, burburtay oo carada ku darsantay yaa nooleyn kara? Allah ka jawaabay taa iyada ah, Suuratu Yaasiin aayadda 79. Wuxuu yidhi Alle: "Qaala man yuxyi alcidaama wahya ramiim? Qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara wahuwa bikulli shayin caliim." Waxa uuma, abuura, sameeya, soo laaba ayadoon jirin axadkii uumay. Walaqad laqad wucidnaa, waxay dhaha, xaqiiq waa noola yaboohay, haadaa kani, naxnu annaga iwa aabaa'unaa, aabayowgaynaba waa noola yaboohay, min qabla, horaan ayaa noola sheegi jiray. In haada ay maa haada kani ma aha ilaa asaatiiru alawaliin, beenihii hore sadarkoodu waaya. Qul waxaad tidhaahdaa: siirii socda, siiruu socda, fil ardi dhulku socda, fanduruu fiiriya, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiin, dembiilayaasha ciribtooda say noqotay bal fiiriya. Walaa taxsan, rasuul Allow, ha murgin, calayhim daraadooda, calaa ajl calaa calayhim, calaa faqdi iimaanihim, iimaankooda in la waayey, ay soo rumayn waayeen daraadooda. Walaa taxsan, ha u murgin, calayhim dushooda ha u murgin. Walaa takun, hana ahaanin, fii dayqin, cidhiiri ha ku sugnaanin, mimaagi cidhiiri ha kaga sugnaanin, yamkuruuna ay dhagar samaynayaan. Waxay dhaheen aabbayowgayni iyo annaga waa noola sheegi jiray, waxaan wax jira ma aha. Waa afkii gaalada way ka asaga ah, gaalada afkeeda waay. Waxaa la amray in la dhaho: "Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin." Bal dhulka marmaro oo soo fiirfiiriya dadkii dembiilayaasha ahaa meeshay mareen. Way og yihiin Masar, Fircoon dhulkiisa way og yihiin, qowmu Luud way og yihiin, reer Maka qowmu Saalix way og yihiin reer Maka. Ee dhulka marmara oo mujrimiintii bal raadkooda inay wax ka harin ka bal fiiriya, waxba kama harin wa. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin? Qul casaa an yakuuna radifa lakum bacdu aladii tastacjiluun. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, mataa goormau ahaaday, haada alwacdu yaboohan goormau ahaaday, in kuntum haddaad tihiin Maxamed iyo dadkiisa, saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin, yaboohan goormau dhici doonaa? Qul waxaad tidhaahdaa, yaa rasuulanaa, casaa waxaa xaqiiqa an yakuuna inuu ahaado ayaa xaqiiqa, radifa mid dhowaaday, lakum idinka idin dhowaaday, bacdu aladii kii bacdigiis uu idin soo dhowaaday, tastacjiluuna aad degdeg siin dalbaysaan. Wayaquuluuna walaa taxzan calayhim walaa takun fii dayqin mima yamkuruun. Macnaheedu wuxuu ahaa ha murgin daraaddood, ha u murgin, laabtaadina ciriiri gelinoo ciriiri aad dareento yayna dhicin. Dadkan dad maagay, xumaatada maagay waay. Haddaba waxay leeyihin haddaba: wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Yaboohan goormau ahaanayaa qiyaama aad sheegaysaan haddaad run sheegaysaanba? Qul asaa an yakuuna radifa lakum bacdu aladii tastacjiluun. Waxaad ku tidhaahdaa casaa fi lqur'aan xaqiiqo waay, taraji ma aha, laakiin waxaa dhacaysa marmar iyadoo fi lqur'aaniya laakiin aan qowlulaahi ahaynoo Ilaahay uu ku hadlay, laakiin calaa wajhi alxikaaya ooga hadlay. Taas markaas way ka bedelmaysaa oo madda markasta xaqiiqa la dhaho. Laakiin qowlullaahi hadduu yahay, hadda qul casaa waa qowlullaah, waxaad tidhaahdaa casaa waxaa xaqiiqa ah an yakuuna radifa lakum bacdu aladii tastacjiluun, waxyaalaha la idin sheegayo qaarkiisa in idin soo degdegeen ayaa xaqiiqa ah oo dhowba, waqti dhow aad arkaysaan. Saacad calaamaadkeeda laba nooc waay: calaamaad yaryar iyo calaamad weyn. Calaamadaha waaweyn way dambeeyaan, kuwa yaryarka ayaa soo hormaraya, kuwa soo bad hesheen wa. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa ila aakhiru nabiyin fi lcaalam wa. Mar haddii nabadii u dambey uu joogo adduunka inuu gebagabow rabo, waabuu calaamadba, calaamad kale aad sugaysa maba jirtoba haddaad mu'min tahay. Calaamadaha kale waa jiraan oo waaweyn, laakiin yar yarka asana Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayaa koow ka ah.
Wa ina rabbaka laduu fadlin cala annaasi walaakina aktarahum laa yaclamuun. Wa ina rabbaka, Rabbiga, yaa nabiy Allah, laduu fadlin, dheeraad axad u saaxiiba waay. Ina rabbaka, Rabbiga, laduu fadlin, dheeraadsiin axad u faadil u saaxiib ah waa alle. Allah ayaa dheeraadsiin iskale. Duuda bimacnaa saaxib waaye. Saaxibkana suxbatulmulki iyo suxbatuljawaar iyo suxbatulistiqaaqa jiray. Laduu fadlin, dheeraadsiin al u saaxib ah waaye. Suxbadaasna waa suxbatulmilki. Cala annaas, dadka lagu tafadulo. Walaakina aktarahum, hase yeeshee dadka badigooda, laa yashkuruuna, ma shukrinayaan. Wa ina rabbaka laduu fadlin cala annaas, dadka ayuu ku tafadulaa. Waxaa ka mid ah in nabi loo soo diray, Qur'aan loo soo dhiibay, inuu fahmsiiyo la amray. Tafadul waa al, waxba kuma waajibin isaga. Walaakina aktarahum laa yashkuruuna, hase yeeshee dadka badigooda ma shukriyaan. Wa ina rabbaka, Rabbiga, layaclamu, waa ogyahay, rasuul Allow, maa shay buu ogyahay, tukinu, ay qariso, suduuruhum, laabahooda ay qariyaan. Maa shay buu Alla ogyahay, tukinu suduuruhum, laabahooda ay qariyaan. Wamaa shay ayuu Alla ogyahay, tuclinuuna, ay muujiyaan. Laabta waxay qarido Alla wuu ogyahay, waxay muujisan wuu ogyahay. Ninka haddii laa ilaaha ila Allahu uu dhaho, daahiriyan uu dhaho, qalbigan uu ka bako oo nifaaq qarsaday, labadaba Alla waa ogyahay. Hadalkaagaas wuu ogyahay, sheyga qarsanna waa uu kaa warqabaa. Haddii nifaaq aad qarsatay, nifaaqaas adaa u qoolan. Wamaa min gaa'ibatin fi الsamaa'i waalardi ila fi kitaabin mubiin. Wamaa min gaa'ibatin, xaalad maqan ma jirto, fi samaa'i ku maqan, waalardi, dhulka ku maqan, ilaa hadday jirto, fii kitaabin, kitaab fiigiisay ahaatay, mubiinin, cad. Ghaybadu mid nisbi iyo mid mutlaqe waay, labadaba Alla agtiisu waa bayaan. Midda nisbiga, sheygaad la'dahay adiga ma haysid, wuxuu yaalaa Xamar geeskeeda dambe, guri daakhilkiisu ku xiran yahay. Haddii lagu weydiiyo, ma aragtay? Ebedkay ma maqlin, mana aqlin, mana arkin, mana maqlin. Aday kaa maqan tahay, mana wax joogo waa. Idan ghaa'ibadaasu Alla ka warqabaa. Wamaa min gaa'ibatin fi الsamaawaati waalardi ila fi kitaabin mubiin. Kitaabka waa kitaabka loox maxfuudka wa. Ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani Israa'iila akthara aladi. Ina hada alqur'aana, qur'aanka kan, yaqusu, waa uu ka qisoonaya, calaa bani Israa'iila uu ka qisoonaya, akthar aladii, kii aktharkiisa, badigiisu ka qisoonaya, hum aygaba, fiihi, shayga fiigiis, yakhtalifuuna, ay isku khilaafayeen. Waa qiyaamaha jiritaankiisa dada sugaayay, dada diidanaa. Hadhow Al ayaa u kala saari doonay, laakiin hadda Qur'aanku wuxuu ka sheekayn doonaa Banu Israa'iil afcaashay fali jireen oo xun iyo fiican labadaba. Afcaasha fiican waa tii watuubuu ilaa baari'ikum, Ilaahay u toobadkeena. Toobadkeenkaasna fahantiis camal fiican wa inay toobad keeneen, weliba islaayeen, faqtuluu anfusakum ay yeeleen, waa ogyahay Alle. Waxaa kula ogyahay inay dibi caabudeen. Intaasoo ka sheekaynaya Qur'aanka. Ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani Israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun. Waxay isku khilaafayeen waa iska bayaanba. Inuu Qur'aanka sheego waa wax lahuba. Wainahu lahudan waraxmatu lilmu'miniin. Wainahu, Qur'aanka, lahudan, waa hanuun, waraxmatun, waa naxariis, lilmu'miniina, mu'miniintu naxariis u yahay. Qur'aanka waa hanuun, waa naxariis, mu'miniintu naxariis u yahay. Naxariis macaani macniya baatinka qofka hadduu rumeeyo wuxuu dareemayaa nicmi, barwaaquu dareemayaa. Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdi, waa xukminaya, baynahum, dhexdooda xukminaya, bixukmihi, xukunkiisa ku xukminaya. Wahuwa Alle alcasiizu, alghaalib ah waaye, alcaliimu, og wax kasta. Fatawakal cala Allah inaka cala alxaqi almubiin. Fatawakal, tala saaro, yaa nabiy Allah, cala Allah, Alla dushiis tala saaro. Inahu Alle, inaka dheh, inaka cala alxaqi almubiin, inaka adiga cala alxaqi, xaq eed ku sugantahay, almubiini, cad. Fatawakal cala Allah inaka cala alxaqi almubiin.
Tawakulkan waa amar Al uu siiyey nabigiisa, annakan waa ku feelannahay, waajib waaye amar kastaaba in asaga loo dhiibo. Innaka cala alxaqi almubiin. Innaka laa tusmicu almawta walaa tusmicu summa adducaaa idaa wallow mudbiriin. Innaka adag yaa nabiyallah laa tusmicu, ma maqashiin karaysid, almawta kuu dhintay warkaaga ma gaarsiin kartid. Walaa tusmicu, ma maqashiin kartid, asumma midka dhegahla, adducaa yeeridda ma maqashiin kartid. Idan idaa wallow mudbiriina waayahay, idaa wallow marka jeedsadaan, mudbiriina xaalayn kuwa daba jeediya. Innaka laa tusmicu almawta, almawta waxaa lagu jeedaa kuwa dhintay oo gaalada ah. Walaa tusmicu summa ducaa'ana waxaa lagu jeedaa kuwa gaalada ah xaq haddaad u sheegto xaq ahaan uma fahmayaan, sida neefka loodaba masgeela shanqarta uu u maqlo laakiin uusan u fahmin. Hadda waxaa laleeyahay ma maqashiin karaysid moot. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Badar markuu laayay madaxdii uu ku shubay goof Badar ku yiilay, waa dul istaagay. Markaasuu yidhi: ma maqasheen anan ma hesheen? Hal wajadtum maa wacdakum rabbukum? Hal wajadtum maa wacda rabbukum? Ma maqashe, ma hesheen wix al idin yabahay, ma hesheen? Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: Rasuul Allow, waab dad dhammaaday, maxaad kala hadlaysaa? Markaasuu yidhi: lastum biasmaca minhum, kama idnan maqlad badnin. Lastum ma ihdiin biasmaca minhum, ayagaas kuwa ka maqal badan ma ihdiin, idinka ma ihdiin kuwa kuwaas ka maqlid badan. Meeshan waxaa ka cad inay maqleen yeedhistaas ay maqleen. Intan waxaa ku taal innaka laa tusmicu lmawtaa, yeedhidda maqalka nimankaas ay maqleen nabiga calayhi salaatu wasalaam min Allah ayaa amar laga siiyey, alla maqashiiyey, alla gaarsiiyey. Ma ahana mid codkiisa uu meesha ku gaaray, ma aha, alla gaarsiiyey. Mid kale, qof markuu dhinto intii dadka ka tagaa shanqartooda ay muuqato weli la maqlaayo ayuu u imaanayaa malag. Idan shanqaray maqleen soo maaha, yaa maqashiy? Alle. Intaasuu cara ay ka hooseeyaan alla gaarsiiyey. Idan waxaa la anfinayaa alquwatu albashariya yaa la anfinaya, ma ogi awoodda Alle xuduud ma leh. Alquwatu albashariya waa mid la anfinayo. Walaa tusmicu asumma ducaaa, summa waa kuwa dhigala, sumun bukmun, dhigla afla, dhigala oo afla waa gaaladu. Idaa wallow mudbiriin. Wamaa anta yaa nabiyallaahi, ma ihid adig, bihaadi lcumiyi, in dhoolka mid hanuunin kara ma ihid, can dalaalati, bacdanimadiis ka hanuunin karo ma ihid. In tusmicu, ma maqashiin kartid, ilaa man qofun baad maqashiin kartaa, yuuminu rumeey, biaayaatina, aayadayna rumin baad maqashiin kartaa, fahum ayaga muslimuuna, kuwa hongaansamay waaye. Wamaa anta bihaadi lcumyi, waa dadka indhaha la, bilkufri, kuwa indha la waay, can dalaalatihim, baadnimadooda kama hanuunin kartid. Hayaad wax maqashin kartaad gaarsin kartaa? In tusmicu ilaa man yu'minu biaayaatina, ma maqashin kartid kuwa xaqayn ayadan rumeey ma ogaya, fahum muslimuun, way hoggaansan yihiin. Idan nafyiga laleeyahay ma maqashin kartid in uu yahay awoodda bashariga ah ayaad ka fahmaysaa, ama awoodda rabbaaniga ah ma reeban, xuduud male iyadu. Ilaa man yu'minu biaayaatina fahum muslimuun. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.